Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa boga Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn in ka badan 20 duulimaad oo ciidamo, hub iyo saanad kala sida oo dowladda Soomaaliya ay u diyaarisay Jubbaland, iyo maanta oo la bilaabayo xilli ciidankii ugu xoogganaa heegan la geliyey. Maxaa ka jira in diyaarado qaas ay la wareegtay dowladda Soomaaliya? Waxaan sidoo kale eegi doonnaa ciidanka la dirayo 3da maalmood ee na soo aadan. Tiradooda waxaa lagu qiyaasa 1500 oo askari inay ka badan yihiin, waxaana loo qaybin doonaa Badhaadhay, Raaskambooni oo kale. Warar kala duwan oo soo baxaya iyo ciidamo Turkiga laga keenay oo sidooda loogu dirayo Jubbaland ayaan kuu soo gudbinaya. Ciidankii Itoobiya xalay waxay gudaha u galeen magaalada Beled Xaawo gobolka Gedo, fariisimo ayay halkaasi ka samaysteen. Ciidanka xoogga dalka ee Beled Xaawo jooga ayaana laga cabsi qabaa inay foodda daraan ciidanka Itoobiyaanka. Shalay ayay sidaanoo kale gudaha ugu galeen. Maxaa haddaba xilligan ka soconaya xarunta Beled Xaawo? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Iyo Villa Soomaaliya oo markaan doonaysa in hogaamiyaha Jubbaland awood ciidan wax aan ahayn aysan u adeegsan guud ahaanba. Waa Sabti, 7da bisha Disembar 2024. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya, soo dhowaada. Saad la socotaan daawadayaal, shalay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxaa ka taagnaa jactad ku saabsan in la hakiyey duulimaadyadii gobollada iyo sidoo kale ee tegi jiray guud ahaanba. Shirar dhacay shalay gelinkii dambe iyo sidoo kale xalay waxaa lagu go'aamiyey heshiisyo waaweyn. In ka badan 20 duulimaad oo ciidamo, hub iyo saanad isugu jira sida ayaa ku wajahan deegaanada Jubbaland. Dowladda Soomaaliya waxay qorshaynaysaa inay 20 diyaaradood oo ciidan cusuba ka dejiso magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose maalmaha soo aadan. Maanta ayaa la bilaabaya, iyadoo qarashka duulimaadyada oo idil ay bixinayaan shirkadaha diyaaradaha gudaha. Sidaas waxaa ku heshiiyey dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale diyaaradaha kadib markii ee shalay dowladda dhexe Soomaaliya ay ku dhawaaqday inay shatiga kala laaban doonto shirkaddii u hoggaansami weysa amarka dowladda. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay amartay diyaaraddii aan u hoggaansamin inaysan ka shaqay doonin dalka Soomaaliya oo dhan. Jubbaland ayaa hadda la leeyahay waxaa loo go'aamiyey 20 duulimaad oo isdaba jooga. 4 diyaaradood ayay iska soo xuleen guddiga shirkaddu. Afartaas diyaaradood ayaa loogu tala galay inay 20 duulimaad ka sameeyaan oo isdaba jooga gobolka markaasi Jubbada Hoose, halkaasna ay ku wajahaan Jubbaland iyo qorshaha dowladda inay fuliyaan. Dhinaca kale waxaa leeyahay in ka badan 1500 oo ciidama ayaa la geynayaa Raaskambooni oo dowladda Soomaaliya ay u diyaarisay Badhaadhe, Kulbiyow, Kudhaa ilaa iyo Buurgaabo ilaa Raaskambooni, oo ah goobo sida badan ay ku sugan yihiin ciidanka Jubbaland marka laga reebo Raaskambooni. Guutooyin 2 maalin ka hor lagu soo dhoweeyey dalka oo laga keenay dalka Turkiga ayaa la leeyahay waxaa sidooda loogu rarayaa gobolka Jubbada Hoose. Halkaas ayaa sidooda loo geynaya iyaga iyo ciidamo kale oo jooga garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo iyagana loogu talagalay in la geeyo ama in lagu daro ciidankan. Dowladda Soomaaliya wixii hadda ka dambe waxaa la leeyahay qorshaheeda ugu weyn waa la dagaalanka Axmed Madoobe. Dhinaca kale ciidanka Itoobiya ayaa xalay gudaha u galay magaalada Beled Xaawo ee xarunta gobolka Gedo. Halkaas ayay fariisimo ka samaysteen ayaa la leeyahay. Sidoo kale maanta ciidamo hor leh ayaa ku sii jeeda magaalada Beled Xaawo oo xuduudda Kenya u dhow magaalada Mandheera. Wararka hoose ee Suldaanka TV uu helayo waxay sheegayaan in ciidamadan oo shalay ka soo gudbay degmada Doolow ee xarunta gobolka Gedo, sida warbixintu ay sheegayso, watana gaadiid dagaal inay markaasi u gudbeen ama ka soo gudbeen buundada Doolow muddo lagu qiyaasay hal saac ayaa la leeyahay ciidanku way soo gudbeen. Waxaana sidoo kale ay u baqooleen oo ay fariisimo ka samayseen magaalada Beled Xaawo Oo halkaas ay degeen. Shalay ayay ahayd markii ciidamo Etoobiyaana oo ay tageen Beled Xaawo ay ka soo kaxeeyeen wasiirkii amniga Jubbaland, ninka lagu magacaabo Dhuumaal, oo ku sugnaa Beled Xaawo, sida wararka hoose sheegayaan. Arrintaas waxaa la leeyahay waa mid culeyskeeda leh marka dhinaca kale laga fiiriyo, waxaana suuragala dagaal inuu ku dhex maro ciidanka Itoobiya iyo kuwa dowladda Soomaaliya ee ku saabsan in ay fariisimo ka samaystaan Beled Xaawo. Shalay dowladda Soomaaliya waxay si adag uga hadashay dhaqdhaqaaqa Itoobiya ay ka waddo gobolka Gedo, kaasay ku tilmaamtay faragelin qaawan iyo mid layskaga hor keenayo beelaha deggan gobolkan. Dowladda ayaa si xooggan u cambaaraysay tallaabooyinka guracan ee dowladda Itoobiya ay ka waddo gobolka Gedo oo ay isaga hor keenayso beelaha halkaasi deggan, taasoo ay sheegtay inay qayb ka tahay faragelin maamulka Addis Ababa ay ku hayaan madax bannaanida Soomaaliya. Ciidamada Itoobiya oo ka soo baxay Doolow una dhaqaaqay dhanka Buulo Xaawo ama Beled Xaawo ayaa waxaa ka hor yimid dadka deegaanka iyo ciidanka dowladda ee qalabka sida, waxayna diideen inay u ruqaansadaan Beled Xaawo. Waxaase la leeyahay xalay xilli madow ayay galeen. Dowladdu waxay caddaysay in Soomaaliya ay mar walba diyaar u tahay dirisnimo wanaag, nabad ku wada noolaasho, hase yeeshee maamulka taliska Abiy uu caadeystay taas beddelkeeda in uu colaado hor leh ka abuuro gobolka, uuna wado markaasi tallaabooyin ka dhanka ah ee madax bannaanida Soomaaliya. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay diyaar u tahay difaaca madax bannaanida iyo qarannimadeeda, ayaa sidoo kale lagu yidhi warkii horey uga soo baxay dowladda Soomaaliya. Soomaaliya ayaa ugu baaqta caalamka oo dhan, ooy ugu horraysa Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika, inay cambaareeyaan falalka guracan ee taliska Abiy, kuwaas oo wax u dhimaya nabadda gobolka iyo caalamkaba. Bayaanka dowladda Soomaaliya ayaa yimid xilli laga cabsi qabo in ciidamada Itoobiya ay ku milmaan xiisadda ka taagan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan loolanka siyaasadeed ee dowladda dhexe Soomaaliya kala dhexeeya Axmed Madoobe, kaasoo ku saabsan hadda in gacanka hadal uu dhex maro labada dhinac. Itoobiyaanka waxaa leeyahay waxaa soo hogaamiyey guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedo, kuwaas oo ku sugan magaalada markaasi lagu magacaabo Doolow, halkaas oo ay ku soo laabteen markii ay ka yimaadeen magaalada Godey ee markaasi ka tirsan gobolka Shabeelle ee deegaanka Soomaalida. Arrimahaas ayaa ka tirsan kuwa culeyskooda leh. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya markaan waxay doonaysaa in Axmed Madoobe dagaal waxaan ahayn aan lagu wajihin sida muuqanaysa. Taas ayaana ka dhigan in go'aanku uu yahay mid cad oo aan gabasho lahayn, sida ay muujinayaan warbixinnada iyo sidoo kale wararka hadda soo baxaya. Villa Soomaaliya go'aankeeda ugu weyn iyo qorshaheeda ku saabsan arrintan waa mid culus oo ku wajahan Jubbaland. Nin raay doono lama oga, sida xiisaddu ku dhammaan doontana lama oga. Sidoo kale waxaa sidoo kale iminka leesweydiinaya doodahan halkay ku biyo shuba doonaan ama ay ku dhammaan doonaan. Taas ayaana ah go'aanada ugu waaweyn ee la fila karo iyo sidoo kale tallaabooyinka culus oo dadka Soomaaliyeed wax badan ay iska weydiinayaan. Waxaana hadda soo baxaya inay jiraan isku dayo iyo tallaabooyin dad badan ay u arkaan caqabado inay ku noqon karaan ummadda Soomaaliyeed. Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Doolow Lafey ninka lagu magacaabo oo warbaahinta kula hadlay magaalada Beled Xaawo, waa magaalada Doolow ee ka tirsan gobolka Gedo, wuxuu faahfaahin ka bixiyey dhinacyo kala duwan, sida wasiirkii amniga oo dowladda dhexe Soomaaliya ee afduuba rabtay oo lasoo badbaadiyey.
Waxaan sidoo kale soo dhaweynayaa wasiirka amniga maamul goboleedka Jubbaland anagaan ka tirsannahay oo saaka aan ugu tagnay degmada Buulaxawo. Maalmihii lasoo dhaafay howlo shaqo u joogay Buulaxawo oo la kulmay odayaasha dhaqanka qaybahooda kala duwan ee bulshada. Saakana degmadaas aan ugu tagnay anagoo maamulkii degmada iyo ciidamada amniga oo saaxiibaana intaba halkaasaan ka soo kaxayno oo keenay degmada Dolow, oo marka horeba targetkiisa uu ahaa inuu imaado soo socdaal ku mari doono Garbahaarey iyo Baardheere iyo Luuqba intaba. Buulaxawo Dolna si gaar u qusayso wasiirka meeshuu kasoo jeeday ahayd. Wasiir, soo dhow baan ku leenahay. Waxaan u malaynaya kolley insha Allahu tacala haddii la maalmahaad nala joogtana shaqooyin wanaagsan baan wada qaban doonaa.
Imaanshayahagana gobolka maaragtay qiimo fara badan buu nagu fadhiyaa. Wasiir keliya maad ahayn, oday Soomaaliyeed, taliya xoogga ciidanka dalka Soomaaliyeed baa soo martay, hadday heer federaal booliis tahay iyo hadday ciidanka xoogga dalka ay tahay intaba. Oo wax aad u weyn, wax laga sheekeyn kara maaha. Annagana xilliyadaas kala duwan iyo taariikhahaas intaas la intaas howlaad qabanaysay, kuley dad yarar ma ahayn oo marxaladaasaan ku dhex korin oo dhex taagnayn. Marka taas ayada waxaan u malaynaya dadka reer Gedo iyo dadka reer Daawo intaba maaragtay macno gaar ah inay u leedahay, statekana macno gaar ah u leedahay annagaan ka tirsannahay ee Jubbaland. Intaas waxaa dheer waxyaalo fara badan oo siyaasadeed yaa iska jira oo waddanka jiro, gaar ahaan maaragtay statekii federaalka, dowladda dhexe. Way iska dhammaanayaan waxaas, maalin kastoo dhaca khilaafaad badhaca way iska dhamaadaan. Tii dowladaha dowladdii kasoo reebay dhan sidoo kale maalin kasta khilaafaadku iska taagan, laakiin waxaa la isku yahay iyo ehelnimada iyo wada dhalashada ummadda Soomaaliyeed oo dhan wax dhammaanaya maaha, taariikh baana qormayso. Waxaa kaloo jiro, mar hadday saas xaaladdu tahay, aad in loo fiirsadaa fiican dadka Soomaalida oo wax garanayo waxyaalaha noocaas ah. Haddii waddanka dowlad buu leeyahay, dowladda wuxuu leeyahay madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo golo fulin iyo oo mataqana laba heer uu leeyahay oo baarlamaanka iyo wasiirada, golaha wasiirada ah. Istiidadana sidoo kale mar hadday shaqo socotana la isqaban oo hadda ama Puntland ha noqoto ama Jubbaland ha noqoto, mar dhex Koonfur Galbeed ha noqoto, laakiin bulshada Soomaalida waxay caan ku tahay mararkaas wixii jiro inay iskaga imaadaan, ay mataqaana wax wanaagay ka gaaraan baa jiro. Tusaale haddaan soo qaato, sanad ka hor, muddo hadda hal sana laga joogo, meesha nidaamka stateka imaaday, Buulaxa la maray, Garbahaarey la tagay, Baare, Luuq. Aniga qofka ugu dambeeya degmada jooga ah, sababtoo maalmo kooban, maalmo kooban baan adduunkan joognaa. Maalmahaas kooban adduunkan joogno, qof biniaadan oo Ilaahay uu karameeyey, adiga maalinba dhinac dad u isla shalay kii aniga ii imaaday oo baabuurta iyo jini jaanka watay oo meesha aniga igu imaaday oo yidhi waa inaad raacad Axmedoobe ood la shaqayso qasab bay, haddana maanta dhinacan kale u leexo. Xoogaa waxaa u malaysaa xataa shareecada Islaamka ama diiniyan diinta Islaamka marka Ilaahay uu mataqaanaa uu leeyahay: waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fil ardi khaliifatan qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wa naxnu nusabbixu bixamdika wanuqadisu laka qaala innii aclamu maa laa taclamuun. Malaa'ig baa Ilaahay markaas adeegaysa la rabay in ardada lagu afuufo mataqaanaa qomkana. 20 sano in ka badan buu waagii qalimaan watay. Waxaad aad ka shaqaynaysa wax ka badan bay ka shaqaynayaan. Dowlado fara badan oo xuduudan ku nool baa jiro. Miinooyinkaas lagu taagan yahay in badan baan aniga dadka leexinay oon lahaa maaragtay ehel baa leeyahay, walaala leeyahay, yaan lagu dakanoweyn, yaan lagu eedoowin, yaan lahaa in badan. Laakiin meeshii hadda aan ka leexinaya aniga oon lahaa war dadkan waa ehel, waa wada dhasheen, inta adiga aad wax asturi karto, inta adiga korka aad wax saaran karto wax saaro. In miinooyin laga soo qaaday marka waddamo kale oo shisheeye lasoo qaado oo xaduudi la keeno oo haddana lagu shaqeeya arrinta ayada ahayd, kolley faa'iidadeeda kuwa dhaaranaya arki doona hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allahu tacala. Hadduu Ilaah yiraahdo, qof qof carruur u korinayo ama qof qof addoon u ah ma jiro. Qof walba danihiisa iyo mustaqbalkiisa iyo wuxuu isaa garanay. Annaga statekaasaan ka tirsanay Jubbaland, mowqif aan leenahay, mabda waan leenahay. Maalin walba qolada imaada inay maaragtay oo wadanka ugu sarreysa hadday imaado ama qola kuwa kale imaadaan oo meel ay u socdaan meel ka socdaan gareen, xagga u leexo, inta u leexo, xagga u leexo, oo xataa dadka mansabkooda iyo masiirkooda lagu ciyaaro, waxay noqonaysaa maaragtay waxaan xataa diinta Islaamka aan mataqaanaa meel aan ugu welin bay noqonaysaa. Dagaalo sokay meel walba ka socdo, Luuq waxa ka socdo, Ilahay baa mahad iskala daba qowday, Xeraale iyo meel walba aragteen, argagixisada meel walba taagan, niman odayaal oo carruurahooda xaafadahan ay dhex degan yihiin oo hadda shan talaab, lix talaab ama 105, 150 talaab u badnayn yaa codod laga duubay ay kole dhaaranayo 70 jiraan nahay, waa weeraraya Etoobiya, xaduudaasaan weeraraya, nabadgelyo ma ahanayso. Arrin fiican wey, qofkii meel weeraray oo soo socdo, arrin fiican wey. Miinooyinkaas marar badan oo badan oo badan oo badan baa ani si shaksiyan ah waxaan damcay dadka ehelka inaan uga leexiyo oo xuduudahan Geeska Afrika o dhan baa isku hayo. Diyaarado Masaari ay leeyihiin baan maqlayay Raas Kamboni wey. Marka hore wixii geeyay ay ka ahaayeen, inta dambe diyaaradii shacabka waa diin oo sababta maanta ay diyaaradaha u xiran yihiin. Laakiin waxaan ballan qaaday hadduu Ilaah yidhaahdo nidaamkaasaan ka tirsana kuna dhimanaynaa. Islaam baan nahay, diin Islaam baan leenahay, maalin xagga xagga midna ma socon karno. Qof qof carruur u korinaya waa iri waa ku soo celinaya haddana.
Oo ehel u ah midna ma jiro. Waxaan arkayaa ehelnimadii iyo walaalnimadii wixii lagu wada shaqeynaya, qofka hadduu meel askariyay in danihiisa gaarka iyo dhunta wuxuu mariyay keliya ama darajo ama xil isaga uu raadinayo inuu qof walba u siisanayo. Taas marka qof walba meesha u mari karo u mari, hadduu Ilahay rasuulka sharafkiisa iyo karaamadiisa uu ku difaaci lahaa statekaasna difaacina. Hadduu Ilahay qofna kalama tashanayno, qofna ma weydiinayno in masiir ummadeed ay ka hadlaan oo ayakii habeen maalin telefoona dad ugu jiraan oo dad halala ay leeyihiin. Waxaa weeye waa arrimaha musiibooyinka aragnay ka mid tahay. Haddii ogow dadkaas masaalix gobolkan oo taariikheed ma laha yaraatee, tu Soomaaliyeed ka dhaaf, tu qoysaska ay ka dhashaan xataa ma laho. In dad lagu qalqaaliyo, dad waaweyn oo odayaal ah in la laayo, inta la sameeyo qarib la galo, deegaan iyo nabadgelyo xasilooni in laga qaado, lagana yaabo dadka wax ku haysta inay ay yihiin, waa waxaan ka hadlayno wey. Marka waxaa weeye waxa noocaas oo kale ah talooyinkooda horaan u aragnay, duurkaan ku galnay, waa ku jabhadaynay, waan soo aragnay waxay yihiin. Dadkii talada ka qaadanaya waa maantayto yaa tooda yaa kolley wixii jiro saxda ka sheegaya.
Waa guddoomiyaha degmada Doolow ee gobolka Gedo, ninka lagu magacaabo Lafey ama guddoomiye Lafey, oo khudbaddaasi ka jeediyey markii uu soo dhoweynayey wasiirka amniga Jubbaland Dhuumaal. Qaybtan halkan ayaan ku soo gabagabaynayaa, daawadayaal. Nabadgeli wadayaal, nabadgeli.